Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam kala qayb galay baycadii Caqabadii labaad oo aan Islaamka isku ballansannay. Hase yeeshee ma jirin mar aan ka xoog badnaa oo iiga fududayd duulaankii Tabuuk ee aan ka haray. Ilaah baan ku dhaartay, markaas ka hor ma kulmin laba neef oo aan duulaan u diyaarsado ilaa duulaankaas Tabuuk maahane. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ma duuli jirin, hase yeeshee wuxuu muujin jiray jihada duulaanka meel aan ahayn, laakiin duulaankii Tabuuk sidaas ma ahayn. Rasuulkii Alle wuxuu duulay iyada oo uu jiro kulayl daran, wuxuuna qaabilay safar dheer iyo cadad badan. Muslimiintii wuxuu u caddeeyey arrintaas si ay duulaanka isugu diyaariyaan. Muslimiinta Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la socdayna way badnaayeen, mana jirin diiwaan koobaya. Qofkii doona inuu isqariyana wuu ku dhuuman karay haddii aan waxyi xag Alle ka iman. Wuxuu duulay Rasuulkii Alle waqti ay midhihii soo go'een. Anigu waan isdiyaariyey, hase yeeshee ma aanan samayn. Markii ciidankii baxay ayaan damcay inaan ka daba tago, hase yeeshee ma aan samayn haddane. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam baxay ayaan ku dhex socday dadkii, bal in aan helo dad kale oo wanaagsan oo haray. Waxaase i murug gelisay in aan arag ilaa nin nifaaq ka buuxo iyo nin Ilaahay u cudurdaaray maahane. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo noqday ayuu Kacab cudurdaar aan jirin urursaday si uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u raaligeliyo. Hase yeeshee markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u soo dhowaaday ayuu arrinkaas iska daayay, wuxuuna go'aansaday in uu runta ku dadaalo, iyada iyo ayaa adduun iyo aakhiraba badbaadinaysee. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu masaajidkii fadhiistay oo munaafiqiintii oo dhan ay cudurdaar been ah la yimaadeen, ayaa Kacab u soo galay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhoolla caddayn uu xanaaq ku jiro oo kale dhoolla caddeeyey, weydiiyeyna Kacab waxa ka reebay duulaanka. Kacab wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartay, haddii aan ag fadhiisan lahaa cid kale cudurdaar ayaan u badin lahaa oo waxaa la i siiyey codkarnimo. Hase yeeshee Ilaah baan ku dhaartay, waxa aan ogahay haddii aan maanta kuu sheega been oo aad iga raalli noqotid in Ilaahay ii caroonayo. Haddiise aan kuu sheego sheeko run ah oo aad wax iigu qaadaysid, waxa aan rajaynayaa cirib dambeedkeeda Alle. Ilaah baan ku dhaartay, wax cudurdaar ah ma lihi. Ilaah baan ku dhaartay, maalin aan ka xoog badnaa ma jirin oo iiga fududeed markii aan ka haray duulaankii Tabuuk. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Kani waa run sheegay, kac intii Allah kaa xukminayo. Rag ayaa ka daba kacay Kacab oo ku yidhi: War maxaad u cudurdaaran weyday sidii kuwii hore oo kale? Waxaa dembigaaga kaafin lahayd dembi dhaaf weydiinta Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Markaas ayuu Kacab ku yidhi: Cid kale oo ila qabta arrinkan cudurdaar la'aanta ma jirtaa? Waxa ay dhaheen: Haa, waxaa kula qaba laba nin oo sidaa oo kale yidhi. Markaas ayuu yidhi: Waa kuma? Waxaa la yidhi: Waa Muraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya. Markaas ayuu Kacab farxay oo yidhi: Waxa ay ii sheegeen laba nin oo wanaagsan oo dagaalkii Badar xaadiray, ku dayashana iigu sugan tahay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu muslimiintii ka reebay in ay saddexdaas nin la hadlin inta uu Alla arrinkooda ka xugminayo. Kacab wuxuu yidhi: Dhulkii iyo dadkii ayaa isku kaaya beddelay, oo dhulkiiba dhulkii aan naqaanay ma aha. Waxa aanu sidaas ahayn 50 habeen. Labadii saaxiibna guryahooda ayay iska fadhiisteen iyaga oo ooyaya. Laakiin aniguse ragga waan u dhalin yaraa, waana ugu adkaysi badnaa. Sidaa darteed waan baxayay oo salaada ayaan muslimiinta la xaadirayay, suuqyadana waan marayay, hase yeeshee qofna ilama hadlin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waan u imaaday oo salaamay salaada kadib, isaga oo booskiisa jooga.
Waxa aan islahaa salaantii ma kaaga jawaabay oo bishimihii ma dhaqaajiyey mise waa maya. Kadib meel u dhow ayaa intaan ku tukado fiirmada ku xadayay. Markii aan salaada u jeestana wuu i fiirinayay, markii aan dhinaciisa milicsadana wuu iga jeesanayay. Markii muddadii naloo gooyay ay ila dheeraatay, ayaan maalin waxaan tegay derbiga beertii Abii Qataada oo ina adeerkay ahaa, dadkana aan ugu jeclaa. Markaas ayaan salaamay. Ilaahay baan ku dhaartay iima celin salaantii. Markaas ayaan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay Abii Qataadow, miyaadan ogeyn in aan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay? Wuu iga aamusay. Markaas ayaan ku celiyey oon dhaariyey, haddana wuu aamusay. Mar saddexaad ayaan ku celiyey, markaas ayuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan in aad jeceshahay. Markaas ayay indhahayga oohin shubmeen oo aan iskaga tegay. Goor aan suuqii Madiine sii marayo ayaan arkay nin reer Shaam ah oo ka mid ahaa kuwo cunto Madiine ka keensaday oo leh, yaa i tusinaya Kacab binu Maalik? Markaas ayay dadkii iisoo tilmaameen ilaa uu iiga yimid oo ii dhiibay waraaq ka socoto boqorkii Khasaan. Waxaan akhriyey wixii ku qornaa oo ahaa, intaas kadib waxaa i soo gaartay in saaxiibka rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ku gooyey, Allana kuma yeelin daar dulli ah ee na soo haleel aan ku darajayne. Markii aan dhammeeyey ayaan idhi, tanina imtixaanka ayay ka mid tahay. Markaas ayaan gubay warqaddii. Kacab oo sheekadiisii sii wata wuxuu yidhi, markii ay dhammaatay 40 habeen oo 50kii habeen ka mid ahaa, ayaa waxaa ii yimid adeega uu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ii soo diray. Wuxuuna igu yidhi, rasuulkii Alle wuxuu ku amray in aad xaaskaaga ka dheeraatid. Markaas ayaan idhi, maxaan sameeyaa, miyaan furaa? Wuxuu yidhi, maya ee ka fogow oo ha u dhowaanin. Saaxiibadayna waa loo cidiray oo sidaas oo kale ayaa loo sheegay. Waxaan markaas xaaskaygii ku idhi, u tag reerkiinna oo la joog inta Alle ka xukmaya arrinkan. Haweentii Hilaal ayaa markaas rasuulka sallallahu calayhi wasallam u tagtay oo ku tidhi, rasuulkii Allow, Hilaal binu Umaya waa oday dayacan oo aan khaadim lahayn ee ma kahanaysaa haddii aan u adeego? Markaas ayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi, maya, laakiinse yuu kuu dhowaan. Waxay tidhi, Ilaah baan ku dhaartay kama suulin in uu ooyayo Hilaal laga soo bilaabo markii uu amarka ahaaday ilaa maalinkiisii maanta. Dad cidahayga ka mid ah ayaa igu yidhi, haddii aad rasuulka sallallahu calayhi wasallam ooga idan qaadan lahayd xaaskaaga sida haweenka Hilaal qababa ay uga idan qaadatay khidmantiisa. Markaas ayaan ku idhi, ooga idan qaadan maayo, maxaa i ogeysiiyey waxa uu idhihi doono rasuulka Alle markaan ooga idan qaato aniga oo nin dhalinyaro ah. Markii aan 10 habeen sii joogay ayaa subaxdii 50aad guri guryahaygii ka mid ahaa ku tukaday salaadii fajar, aniga oo siduu Alla nagu sheegay u fadhiya oo naftaydii igu cariirsantay, dhulkiina igu yaraaday. Waxa aan maqlay cod ka dhawaaqaya buurta oo codkiisii ugu sarreeya ku leh, Kacab binu Maalikow bishaarayso. Markaas ayaan sujuud la dhacay, waxaana aqoonsaday inuu faraj yimid. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu dadkii ogeysiiyey toobadaydii markii uu salaadii subax tukaday. Markaas ayay dadkii baxeen iyaga oo noo bishaaraynaya. Saaxiibadayna waxaa aaday kuwo u bishaaraynaya, anigana waxaa i soo aaday nin faras saaran. Nin kale oo reer Aslam ahna wuxuu u soo orday dhinacayga oo wuxuu fuulay buur, codkiisa ayaana ka soo dheereeyay faraskii. Markii uu ii yimid kii aan codkiisa maqlay, ayaan u siibay maradaydii oo aan ku dhareeray bishaaradiisii dartiis. Ilaah baan ku dhaartay maalinkaasna maryo kale ma haysan. Waxaan soo caariyeystay laba maro oo kadib aan soo aaday rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Dadkii ayaa markaas iila kulmay koox koox, iyaga oo iigu bishaaraynaya towbada Alle, ilaa aan masaajidka ka galay oo arkay rasuulkii Alle oo ay dadku hareerihiisa fadhiyaan.
Markaas ayuu Dalxa binu Cubaydillaah istaagay oo ii tahniyadeeyey. Ilaah baan ku dhaartay, nin kale oo Muhaajiriin ka mid ahaa ma istaagin. Kacabna wuxuu ahaa mid aan hilmaamin Dalxa. Kacab wuxuu yidhi, markii aan Rasuulka Alle salaamay, isaga oo farxadda wejigiisa ka ifayso, ayuu igu yidhi, ku bishaaraysa khayrkii ugu wanaagsanaa maalin ku soo marta ilaa iyo markii ay hooyadaa ku dhashay. Markaas ayaan ku idhi, Rasuulkii Allow, ma xaggaaga mise xagga Rabbi? Wuxuu yidhi, maya ee waa xagga Allah. Rasuulkii Allah wuxuu ahaa mid markii uu farxa wejigiisa uu iftiimi jiray ilaa uu ka noqdo gobol dayax oo kale. Markii aan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam soo hor fadhiistay ayaan ku idhi, Rasuulkii Allow, towbadayda darteed ma uga siibtaa maalkayga sadaqo Alle iyo rasuulkiisa? Wuxuu yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, haysa maalkaaga qaarkiis, sidaas ayaa kuu khayr badane. Markaas ayaan idhi, waxa aan haysanayaa sahmigii Khaybar. Kadib waxa aan idhi, Rasuulkii Allow, Ilaahay kor ahaaye wuxuu igu badbaadiyey runtaydii. Towbadaydana waxaa ka mid ah in inta aan noolahay wax aan run ahayn moogiye aan wax kala sheegin. Ilaah baan ku dhaartay, ma ogi qof muslimiinta ka mid ah oo Alla ku imtixaamay run sheegid oo ka wanaagsan wixii uu Alla igu imtixaanay laga soo bilaabo markii aan arrinkaas Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u sheegay. Ilaah baan ku dhaartay, uma qasdin been laga soo bilaabo markii aan arrinkaas Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku idhi ilaa maanta. Waxa aan rajaynayaa in Alla iga xifdiya beenta inta ii dhiman cimrigayga. Aayadihii uu Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey towbada saddexdaas nin iyo asxaabtii kaleba waxa ay ahaayeen: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Alla waxa uu ka toobad aqbalay nebiga, muhaajiriin iyo ansaartii raacday waqtigii culayska kadib markii ay u dhowaatay in ay iilato koox ka mid ah quluubtooda. Dabadeed waxa uu ka toobad aqbalay. Waxa uu ahaaday Allah mid u turo oo u naxariisto. Sidoo kale wuxuu Allah ka toobad aqbalay saddexdii la dibdhigay ilaa uu kaga cidhiiriyoomay dhulkii isagoo waasic ah, kuna cidhiiriyoomay dhulkii, una maleeyeen ama yaqiinsadeen in aysan jirin meel Allah laga magangalo isaga maahane. Kadibna uu ka toobad aqbalay oo ay toobad keeneen. Alla wuxuu ahaaday toobad aqbala naxariista. Kacab wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, Alla hore iigu nimcayn nimco nafsadeyda ugu weyn runtii aan u sheegay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu islaamka Alle igu hanuuniyey. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo ka hadlaya kuwii beenaalayaasha ahaa oo cudurdaarka beenta ah sameeyey. Qaala tacaala: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. U dembi dhaaf weydii ama ha u dembi dhaaf weydiin. Haddii aad u dembi dhaaf weydiiso 70 jeer, Alle uma dembi dhaafayo, maxaa yeelay waxa ay ku kufriyeen Alle iyo rasuulkiisa, Allana ma hanuuniyo dad faasiqiin ah. Intaas ayuu ku dhammaaday duulaankii Tabuuk. Waxaa si wanaagsan ooga warantay Suuratu Tawbah ama Baraa'a, wuxuuna ahaa saan soo sheegnayba duulaankii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Ka qaybgala kii ugu dambeeyey uguna ciidan badnaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen duulaankii Tabuuk oo dhammaystiran. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.